Nin baa xaggee ku xanuunayso meelna iyo fayooba, bal waxbarashada warrabaan idhoo tobanagaasi baa hadlo, midna mid waliba waa xanuunsanaya, waxbuu baahan yahay, meelna iyo fayooba, laakiin priority baynu ka soo qaadayna. Waxaa loo badiyay macallimiinta la hagaajiyo. Macallimiintu waxay u baahan tahay 24 bilyan oo Somaliland si mushaarada kor loogu qaado, mushaare ay ku joogi karaan. Ardayda iskuulladoodina 3 bilyan bay noqotay oo wax yar dhiman. Tii iskuullada waan qorsheyno, waan qaadnay ee nimanka lagu daro buwaati from 1 ilaa 7, in arday walba toddoba buug la siiyo, 164,000 oo arday ku dhufo, waxay soo baxaysaa 3 bilyan ee dheeraad. Laakiin shardi baa raacsan, buwata dowladda leh, qarankaa leh, wasaaraddaa leh. Sidii annagoo berigii Ingiriiska raggii soo gaaray, Xuseen yaa soo gaaray Ingiriiska marka yar dambeeyey. Waxa weeye ardayga buugga ma imtixaanka gelbaysa adoon buuggii soo celin. Haddaad jexjexdo ganaax baa ku raacaya iyo canaan. Marka ardayga waanu xil iska saaraa iyo waalidkii oo buuggii la celiyaa oo inoo buuggii 2-3 sano cimri inoogu socda, si aynu kuwa kale iska darigaa lacagtaa meel kale uga isticmaalno ama caalam shaala. Waanu nala fahmaa ardayga waalidka qaadanaya inay xoolo dowladda ay noqon. Tallaabada horeysa horta taa iyada hore inooga hirgashay. Ta macallimiinta 24-ka bilyan saynu ugu darraaliyaha ka soo qaadi lahaana nasiiya xogay wiiga dhowr wiig. Qodobka kale, waxbarashada waxaa laga rabaa qorshaha ay u baahan yihiin iskuullada, dhaqaalo waa in loo rogaa. Waxaan la sheegay dee soo wareejiyo, dhaqaala u baxaysa, dhaqaalaha soo wareejiya, fikradda soo raaciya, xagga laga doona ilan aqoontii baa lagu doomaya adinka. Qorshihii qaranka saa waag, budgetkii, maaliyaddii, hawlada wax ka sheeg, madaxtooyada soo maamulaysa halkaa ka duudhe, aqoon keena. Deetana waxaa tidhaa halkaa iyo halkaa laga qaado, ila hooyada tacliintaa tiini iyo aqoonyahanka ba isugu yimid. Dan waxaynu helaynaa mushkiladdeenu xalilnay iyo way out iyo saynu uga baxnaa ayaa dee laydinka sugaya. Marka haddaynu cabashadu macallimiinta la kordhiyo, waxbarashadanu baahan cid walba tirahdaa, laakiin waa in practically ay ka timaada wasaaradda tacliinta. Wasaaradda tacliintu si saa loo qaado intaasoo dhaqaale u baahan tahay. Haddii aanu eegnay siday waxayna soo galaa in halkaa waxa laga bedelaabanu baahana. Waa privateka waynu ogolahay in ay jiraan iskuulla iyo jaamacado private in lala tartamo qaranka haddaynu nahay. Labana hadday tartamayaana dee xitaa kubadda lagu kala badiyaayo, ninkii si fiican u ciyaari waaya habsaama ayuun baa sacabka lagu tumaa. Inagoo qarankiina qof jaamacad sameeya ama iskuul hadduu naga badiyo waa nacasnimadeena. Haddaynu qarankeena dulmi mayna, isaga la dulmi maayo, uu tartamaya. Laakiin hadduu qarankii inaga badiyo, waxa weeye mas-uuliyiintii qaranka oo inteena halkan fadhiya waxbarashada aan idinku weyna ayaa qaadsa dee in eedda. Marka waxaynu baahan inu dib isugu noqono oo isagoo aynaan ku xanaaqin isagii oo aynaan cusufin dee. Haddaad kubadda markaad xanaaqda aad ninka cusufayse, inagoona isaga cusufin, laakiin tartan nadiifa inaynu kaga badino haddaynu qarankii nahay. Hawsha qof maamulayo ayaa dee inagu waajiba. Iyaga wixii lagu leeyahay waa halkeeda, waa lala xisaabtami. Waa qodob. Agaasimaha jaamacadda horta wixii structure ee markii imika aanu surray jaamacadaha, wasaaradaha, xeer nidaamyaha, waxii maaha dee wasaaradaanu saa isugu dhex qasnay. Waxa soo bixi karaa qaladaad la saxo, wixii sixid baahan waa la saxaya. Innaga dee wixii dantu ku quman tahay, masalan laba qolo oonan midna hawl xog badan ka haynin, magacoodan magaca meesha tageen u raaciyey cilmi baaris iyo dastuurkaas ka qaban waayey. Waar qolada dastuurka iyo maxaa isku cilmi baarista? Waar cilmi baarista aqoonta iyagaa lagu u dhiib waxbarashada, jaamacadaa laga rabaa. Jaamacaduna waa inay research sameeyaan wax walba. Ta kalena waxay ahayd qolada dib u habeynta shuruucda, iyagana waxaa dee u dhow cadaaladda. Marka wixii structure wasaaradda ku jira, sida qoladaha la sheegaya iminka, waanu saxaynaa, dhaqsana waa soo baxaysa. Waa inaynu soo gaadhno wixii dee markii aan soo saarnayna taasaa ka habboon, waa qaadanaa talada. Waxaan kusoo ururayaa maanta educationka gudahaan waxaan ka rabaa maca jaamacadda ay ugu horreeyaan jaamacaduhu cilmi baaris iyo aqoon inay dalka wax kusoo taraan oo mashkalad kasta la soo fargalaan, mashkalad kasta inaan la odhan odayaal la doonee oo cilmiga wax taro uu hogaamiyo. Shadhowto waxaan soo saaray go'aan wasiirada, waxaan ku dhawar dagaalkan qabaalkii ee soo noqnoqonaya ee inagu batay degi waayey, xal ha loo helo. Jaamacadan u soo diray aqoonyahanka xal keena.
Maalin walba odayaasha waa la dhaariyaa 40 iyo 40 oda nafta haysto. 2 cisho kabacdi meesha doona ka dhaca. Ma shalay baa la dhaarinayay? Kuwaa shalay dhaarinayay, 6 bilood, 4 bilood, 6 bilood ka hor baa la dhaarinayay, sanad ka hor baa la dhaarinayay. Dee adeer ku dhammaan weyde, dee aqoon bay u baahan tahay. Marka waxaan ka dugsanaa aqoon mashaakilka xallisa. Waxbarashadu waanay noqon mid sheegta un dhibaatada, ee waa noqotaa mid xalkiina la wada. Intaan ku socdo weyn taasay ahayd. Waxaynu transparent buu ahaanaya. Waxaynu idhaha si waxba aada u gulwadeyn maynee, waxaynu si transparent u hadlay. Qof walba xil baa saaran. Farsamadu iyo waxa la doonaya waxay ka soo bilaabaysaa qofka aqoonta u leh. Tiisun baad dhegeysan ilaa saa kaaga aqoon badan. Deetana policy baad u rogi, deetana sharci baad ka dhigi marka lasla ogolaado. Markaa sababtaan u lahaa hadla waanu is dhegeysano. Intiina hadasha hadalkooda waa hayna, qoladii miidiona way sii daynayana waa hayaa. Tu kale wax ka tahay shicibka dhegeysanaya waxay ogaanaya dhibaatada ay qabto waxbarashadu halkay ka fadhido. Hadda marka xalka la doonaya qayb buu ka yahay ka dhegeysanaya public, ila wuxuu kula ogyahay. Haddaad balaa u qarsato oo wuxuu lagaa doono, dee waa mashkalad. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasha inta badan waqtigaan tirseen iyo sidaynu hawshan maanta u wadaagnay. Waxaan rajeynayaa inaa horta gudahana wax ka saxdaan. Waxyaalaan sheegay wax badan baa qaban kartaan. Qoladan tacliinta sare inoo qaabilsan agaasimo nagala joogo, 32 jaamacadood iyo 54 sekondary waa isleegii. Dee adduunyada ma dhacdo. Idinkun baana shay laysaga bixiyey. Qolada militariguna way bixin, caafimaadkuna may bixin, hawlaha guudna may bixine, liisamada qoladiina aqoontu baa bixisay. Bal nuga soo jawaab say isu dabolayaan labadu. Marka taas waa ta idin taaladii laysagaa bixisay. Annagu dee jeeri baynu. Wasaarad kalena way bixin 32 jaamacadood iyo 54 sekondary. Eeddaa idinkaa leh, gar Ilaahay bay taqaana. Yaa dee markaa saxeedii noo keena waxay sax ku noqonayso. Qodob kaloo la yidhi, xaajigaasi uu sheegay, yidhi hay'adaha ayaa iyagoo xun wadiin iskuul meel ka dhiga. Dee qaladkaan idinkaa leh. Hay'addu waxbarashada caawinaysaa waa inay raacdaa bolisiga ama siyaasadda hogaaminta wasaaradda. Hadday diiddo, ku diiddo, annaga noo soo sheeg, annaga hay'adda soo celini. Hadday ku diiddo, waar soo celiya, annaga noo keena hay'adda, annaga dhan halkan soo maray wixiine haddii kalaa nooga imanina. Ninkan wa hadduu ina caawinayo oo wax loo doonayo dibadda inooga yimid, kuu doonaya hada Somaliland hada ama cid kale haadee, markuu idhaa maxaan kaa caawiyaa, ciddana ila halkaan u baahanaya mar hadduu ina diido, dee adar waa qas qas buu wada. Markaa waxaan qaadi karin buu noo dhiibaya. Dee taana aan ka wad soconno oo cidda bolisiina ku socon weydaa dee tacliin ima wado. Hadduu tacliintii soo diiday taladeedii, wuxuu wadaa dee warshad kale. Waa idila qabanayna, idina awooddiina isticmaala. Tacliin baa haysaa, halkan kaalay, wuu ku diiday, noo sheeg, soo celin. Khaarijiyaa ku filan la idhaa halkaa mara. Policy baanu dhiganay iminka odhanaya ajnabi kastoo imanaya khaarijiyaha soo maro isaga waxooda. Deetana qorsheyntu ku xigaya wasaaradda qorsheynta. Wasaaraddii lalan ministerkeed buu u diraya. Implementationka waa wasaaraddii hawshaa lahayd. Ninkii tacliin ka hadlaya marka hore Somaliland baan imanaya, khaarijiyu la soo xidhiidhaya, khaarijiyana qorsheynta u dhiibi. Maxaad wadaa? Projectkii oo uu soo eegay, soo diiwaan geliyey, ayuu wasaaraddii implementationka lahayd, fulinta lahayd, loo geynaya. Saas baa la isku control karaa. Ma dhacayso nin quroo jeeb wax ku sitay iyo nin intuu Nairobi tago isagu soo fikirta iyo dee wana iska celina. Aad iyo aad u mahadsantu. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.